Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada qaybtii koowaad ee barnaamij taxna ina ahaan doona oaan kaga hadli doono socdaalka geerida Soomaaliya ilaa Yurub. Barnaamijkan waxaan kasoo xigtay Sheekh Maxamed Idris, waxaan idina socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Cagmadhige. Daawadayaal, barnaamijkan waxaad kala socon doontaan page-ka Maxamed Axmed Cagmadhige. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, page-ka soo follow garay. Sidoo kale waxaad naga heli kartaa oo barnaamijkan ka heli kartaa aaladahan ku leenahay YouTube-ka iyo weliba TikTok-ga.
Maaha riwaayad beenaya, waa sheeko dhaba oo dhacday. Qofkay qisadu ku socotana waa mid ka mid a kumayaalka Soomaaliyeed oo qaar meelahaas ay ku dhinteen, qaarna Ilaahay uu soo samata bixiyey. Magacaygu waa Cabdi, waxaana nin Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah. Waxaan ku dhashay mid ka mid a geyiga Soomaaliyeed ee xorta ah, waxaana adduunka indhaha ku soo kala qaaday iyadoo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay xilligaasi burburtay. Baadiyaha gobolkayga markii aan ku dhashay waxaa lay keenay degmada. Aabbahay ayaa wuxuu uga diray dugsiga Qur-aanka Kariimka ah. Intaasi kadibna waxaa lay keenay magaalada Muqdisho. Xaalka magaalada Muqdisho markii aan imi waxay ahayd magaalo burbursan, xaafadaha qaarkood aan la geli karin, xabadduna ay si joogtaa u socoto, cisbitaallana aan lahayn, waddooyinkana uu bacaad buuxiyey meel walba, qashinkana meel walba waa uu tuurnaa. Iskuullada ay ciyaalku tagaan ma fahmi karo inuu jiray xilligaasi hal iskuul oo lacag la'aana. Ilaahay mahadiisa, iskuulkii aniga waa la geeyey. Nasiib wanaag ayaan arrintaas u yeeshay, waayo walaalahay badankood iyagoo 20 kor u dhaafaya nasiibkaasi maana helin. Qur-aankana walaalkii ayaa aniga i baray oo waan xifdiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, taasina waa Ilaahay fadligii. Sidoo kale waxaan ku ababay inaan masaajidka ku xirmo aniga oo yar. Dhallinyaro badan oo aniga ila mid ahayd oo xaafadda degnayd waddooyin kala duwan ayay qaadeen, haba ugu badnaadeen inay maleeshiya u noqdeen kooxihii dagaalamayey. Dagaaladii socday waxaan qayb ka ahaa oo keliya kuwii looga hortegayey gumaysigii Itoobiya ee dalka ku soo duulay dabayaaqadii sannadkii 2006-dii. Wakhtigaas ayaana anigu waxaan dhameeyey dugsiga sare, waxaana isku dayey inaan helo deeq waxbarasho, laakiin iima suurtogelin, waayo ehelkaygu ma aanay awoodin inay lacag iga bixiyaan. Halkaasay noo joogtay qaybtii koowaad ee taxanaheenna socdaalkii geerida Soomaaliya ilaa Yurub. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan page-ka follow soo dheh si aad u hesho macluumaadyo kale oo dheeraada.